Munaasabadan lagu daahfurayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, guddoonada baarlamanka iyo sidoo kale golaha wasiirada, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay ee bulshada, iyagoo ku ammaanay doorka baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay arrimaha gobolka. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan keliya mahadcelin ee cidda na soo ixtiraamtay ee inay markhaati ka noqoto furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay. Waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka heleen Jubbaland. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno oo wax alla waxaan masaalix u aragno oo ummaddan dowlad goboleedka Jubbaland aan u dhaarannay in aan samayno oo aan dowladda iyo dadweynahaba masaalixdooda aan ka shaqayno. Waa intaad noo doorateen.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayaan gobolka.
Waxaan maanta ka qaybgelaynaa furitaanka kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland, oo kan hadda aan fadhinaa uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland. Waxaan furaynana ay tahay kalfadhigiisii saddexaad markii la soo xolay iyo ilaa maanta laba kalfadhi hore inay galeen, maantana uu yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka uu leeyahay. Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolkan, waxaana u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankani uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku baysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Waxaad aada u garan kartaa markaad dhulka Soomaaliya in badan oo ka mida kala aad marto, waxa halkaan ay isugu yimaadeen sababta ay tahay. Jugraafikani waa dhul nolosha u fiican, dhuumashada ku fiican, ku dhex noolaanshaha bulshada intaba u fiican. Saddexdaas sababood way u sababaya. Nolosha way u fiican tahay oo baadkii iyo biyihii qofku intii uu ka helaya duurku jirkaa, sababtoo qofka jabadka ama duur ku jira ay asbaabo caawinaya jira noloshiisa. Waxaa intaa wehelisaa, waxaan marar badan isu diyaarinay inaan Shabaab ka xorayno deegaanada weli shabaabku gacantiisa uu ku jiro.